Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan, maanta waxaan ila wadaagi doonaa qiso dhaaftay, khaasatan maseerka dumarka inuu khatar yahay. Haddana gabadha maseereyso, cilmi ha lahaato, cilmiyaysan lahaanin, maaragta waxaa weeyaan nooc walba ha noqoto, inuu yahay maseerku shay khatar ah, halis ah inuu yahay. Maanta waxaa idiin wadaa xaasaska rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, xaaskiisii ama ummahaatulmu'miniin mid ka mid ah, umuna Caaisha calayhi
Shariix khalaas dhib
dhib malaha.
Umu Caaisha sii dheh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaheyga, asxaabteyda, soo dhadhawaada. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa qiso cajiib ah. Qisadan waxay qotontaa maseerka dumarka, ama ciwaankeedu waa maseerka dumarka, sababtoo ah maseerka waxaa weeyaan waxyaabaha qofka hilmaamsiiyo, xataa waxyaabaha uu qofka uu sameynayo, asigoo wax sameynayo uu haddana ogeyn waxyaabaha uu sameynayo. Ficilada noocaasa waxaa laga helaa maseerka, iyo inuu maseerku yahay shay khatar ah. Maanta waxaa laga yaabaa inaad garanaysid gabdho badan oo lagu furay maseer, iyo markaasi dad fara badan oo ku kala tageen maseer. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inaad garanaysid, aniga waa garanaya. Maanta waxaan rabaa marka inaan kula wadaago xilliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, weli guriga rasuulka, weli guriga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, weli xaasaskii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam arrin ay samaysay. Arrinkaana marka ay sameynaysayne waxaa ku kalifa waxay ahayd in ay keliya ay maseertay, waxayna ka maseertay haweeney oo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu qabo. Ficilka ay samaysay oo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ugu bedelay micnihii wanaag, ficil xun ayay samaysay. Haddana ficilkii ay samaysay rasuulka sal slam uma qabanin, ficil kale uma sameynin, haddana wuu u dejiyey caadiyo, haddana markaasi ka dhigay. Marka qisadan waa qiso run ahaantii wax badan dadka walaalaha ay ka faa'iidayaan, khaasatan ragga Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu saaray xaasaska leh. Kuwaasna waxay u tahay ayadana waxay u tahay cibro, ama markaasi khibrad ayay u tahay. Xilliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxay ahayd sanadaha adduunka soo maray sanadihii ugu khayrka badnaa. Rasuulka sal slam waatuu lahaa: khayrulquruuni qarnii thuma yalownahum thuma yalownahum. Qarniyada waxaa ugu khayr badan qarnigeyga u khayr badan, waxaa xiga maarata qarniga xiga oo markaasi Abubakar, qarniga xiga Cumar bin Khataab, qarniga xiga markaasi Cali, maarata waxaa weeyaan Cusmaan, thuma Cali. Yani afarta quruun rasuulka sal slam sheegay waaye adduunka inta soo martay qarniyada ugu wanaagsanaa. Qarniyadaas weli waxaa noolaa dadkii dadku ugu fiicnaa ayaa noolaa, ayaa joogeen, maadaama zamanka aan maanta aan joogno uu yahay zamanu aakhir zaman uu yahay. Haddaa qisada bilaabo, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam ayaa waxaa usoo martiyeen ragga saxaabada rasuulka sal slam ka mid ah ayaa gurigiisa imaadeen. Uma rasuulka sal slam waxa uu sameeyey marka majlis uu sameeyey, waa uu fadhiisiiyey. Kadibna waxaa la tilmaamaa weli guriga uu rasuulka sal slam uu markaasi uu joogay, maadaama rasuulkeena sal Allahu alay slam guryo badan uu lahaa, ilaa 9 reer uu lahaa. Marka guriga la fadhiyey ayaa waxaa markaasi ahayd guriga Caaisho. Caaishana saan wada ognahay waxay ka mid ahayd haweenka rasuulka sal Allahu alay slam midda u da'yar ayay ka mid ahayd, oo rasuulka sal slam waxa uu guursaday Caaisho da'deedu iyadoo ay la eg tahay 9 sano ayuu guursaday. Rasuulkeena sala Allahu alay slam aad ayuu u jeclaa Caaisho. Marka la weydiiye la dhaho yaa dumarkaaga u jeceshahay, rasuulku wuxuu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Caaisho ayaanu jeclahay, yaa xiga aabaheed ayaanu jeclahay. Marka qisada insha Allahu inaan waxaan rabaa aan u dhaadhaco. Marka guriga Caaisha ayaa la fadhiyey, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadiisii iyo raggii markaas u imaadeenna way fadhiyeen. Marka rasuulka sal slam Caaisho wacay, wuxuu ku yidhi: maxaa haysaa, macnihii maxaa agtaada yaalo oo martida lagu soorayaa oo macnihii la cunayaa oo raashin ah ma yaalaan? Markaasay ku dhahday: wax agteeda yaalo yaa rasuulullahi ma jiraan, macnihi waxaana aan haayo oo hadda maanta dabkaas maanta dadkan macnihii la siiyo lagu marti sooro ma haye. Hadal noocaasa.
Rasuulkeena sal alla ly slam waxa uu fartiin u faray maaragtay Safiya oo ka mid ahayd xaasaska rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa lagu yidhi orodoo kaco marata gurigaas hala tago, iyada su-aal hala soo weydiiyo. Markii qabarkaasi oo u tagay Safiya, way ka jawaabtay isla markii. Xoogaa ashyaa timir iyo waxyaabo fara badan markaas xoogaa alaab yara taalayay usoo dhiibtay rasuulkeena sal ly slam si oo lagu marti sooro raggii meesha fadhiyo martida ahaa. Sidaas markaas darteedii usoo dhiibtay. Alaabtii la soo qaaday guriga waxa Safiya marka laga soo qaaday radia Allahu canhu ardaa, waa la soo qaaday, waxaa la geeyey guriga Caisha la geeyey. Martidiina way dhuganayaanoo way eegayaanoo waxay sugayaan wix loo soo wado inay barakeeyaan waxay u noqotaba. Ile rasuulkeena sal alla ly slam gurigiisa dhan waa barako wa. Qisooyin fara badan insha Allah waa naga sheekeyn doonaa oo rasuulkeena sal ly slam mucjisooyin badan lagu arkay hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Marka rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam markii uu la soo gaaray wixii markaa Safiya ay soo dhiibtay oo rasuulka loo keenay, kadibna wuxuu bilaabay inuu markaa diyaariyo oo weel ku shubo ama maa'idoo kale ama weeloo kale ku shubo. Kadibna waa la qaaday. Marka rasuulkeena sala Allahu alay wasalam asoo saas usii wado oo gacanta usii saaran tahay oo inuu rabo markaas hiiqisaday oo u jeestay dhankan kale maaragtay guriga u jeestay, ayaa mar un waxaa iscelin kari weysay Caisho weelkee inay qabatay, docda inay ka qabatay ee xagga dambe u tuurtay. Yaa wado weelkaas? Nebi Maxamed sala Allahu caley wasalam. Yaa wado? Ninkeedii dhanka kale. Yaa wado? Khayru khalqillaahi. Yaa loo wadaa? Raggii rasuulka sal ly slam saaxiibaha la ahaa. Daawade, haddii aad had i daawanaysid oo aad tahay nin rag haddaad tahay, tusaale arrinkan hadduu adig kugu dhaco oo ah adiga oo marti alaab u diyaarisay xaaskaagii ee ciid ku shubto, billah caleyg maxaa dhihi lahayd? Waa ku fura maa dhihi lahayd? Ma garaaci lahayd? Ma u qosli lahayd? Sidee dhihi lahayd? Su-aal aan raba inaan ku weydiiye, baaraka Allahu fiik, komatayga soo qor. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam markuu Ilaahay tilmaamayen wuxuu ku yidhi: nuun walqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Fiiri, waxaa lagu siiyey baa layidhi ama aad ku dhex sugan tahay dabeecad midii ugu wanaagsanayd, axsanu lkhuluq, dabeecad midii ugu fiicneed ayaa rasuulka Ilaahay oo adig ku suntan tahay, aad ku magacaawsan tahay ayaa lagu yidhi. Ilaahay baa dhahay tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeena sal ly slam markuu Ilaahay uu sifeynayene laba isim oo Ilaahay leeyahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey: Ra'uuf, Raxiim. Yaa iska leh? Min asmaa illaahi waaye ama sifooyinka Ilaahay. Laakiin rasuulkeena sal ly slam waxaa loogu sifeeyey waxay tahay xagga naxariistiisa, xagga ru'uuftiisa, xagga markaas waxa weeyaan damqashadiisa, xagga kawarhayntiisa, xagga markaas waxa weeyaan dhan walbo rasuulkeena sal slam wuxuu ka ahaa macnihii maasha Allah ayuu ka ahaa. Marka ficil nin rag haddii lagu sameeyo, wallahi anuuni la hadlayo, haddii aan xataa laygu sameeyo ficilka noocaas oo kale ah, waa ka jawaabi lahaa. Waxba la isku sheegin, laannahu khariisada annaga nagu talaalana ka weyn waxyaabaha markaas waxa weeyaan annaga aan daldalayno. Marka runta laga hadlo, maraa laga yaabaa marka xanaaq inuu kaa dambato, khariisadii kugu jirtay so banaanka usoo baxdo, ficil xunna aa rido. Waa dabcu linsaan waa midaasoo kale. Marka rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam ficilkii ee Caaisha ay ku samaysay, rasuulka sal slam waa uu fiiriyey. Marka fadaxika, waa ku qoslay. Markaasa waxaa lagu yidhi: qaarad ummukum, hooyadiin way maseertay. Macnihii raashinkii inay qabatay haddaa dhanka kale kugu dhigo ayay afka ciidda u gelisay. Way qabatay, afkii ciidda gab uga siisay. Khalaas, ha lagu kala yaaco. Hadda maxaa yaallo? Wixii yaraayoo la keenayooba ficil noocaasa ayay ku samaysay. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam ma dhihin: Caaishooy, maxaad arrinkaa u samaysay? Ma dhihin: Caaishooy, maxaad micnihii ka wadaa, migu ceebeynaysaa?
Dadaa meesha fadhiyaan, maxaa dhacay? Ma dhihin markaasi raashinka xalaasha ahaa baad daadisay, jahanamaa aadaysaa, ma garatay, saanaa dhacaysaa. No, wa inaka la calaa khuluqin cadiima shaqaynayso oo Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, wa inaka la calaa khuluqin cadiim, oo ah waxaa ku dhex sugan tahay suubane ama rasuulka Ilaahayow, la calaa khuluqin cadiim, dabeecad fiican, dabeecad weyn ayaa ku sugan tahay. Marka raggii iyo dadkii iyo dhammaan waxaa lagu yidhi qaarad ummukum, hooyadiinii waa ay maseertay, khalaas, qaarad ummukum. Ayakana maysan xanaaqin, wax kale maysan samaynin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna muusan markaasi u caroonin, ficlo kale uma geysanin, ilaa inuu u qoslo maahane, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way dhacdaa sometimes qaarkood dumarkee aan qabno in masee daraaddeed ay wax ku dheelaan ama ay ma garanaysaayo ay ficilo kale ay sameeyaan. Taana waxa ku kalifaya ma ahan inay ayaka yihiin dad xun inay yihiin ma aha, laakiin waxaa ka tambatay maseerkii ay gaarsi gabadhii ay gaartay ficiladaas sometimes qaarkood ay sameynaysa aysan garanaynin. Walow zamanka aan maanta joogno dumarka qaarkood ayagoo markaas ku andacoonayaan waa maseersannahay ayay baabi'inayaan gawaaridii, ayay baabi'inayaan wax markaas intaas shay joogo. No, taasoo kale ma banaana, mana wanaagsana. Arrinka noocaasoo kale markaa isku aragtane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magan gal. Dhigig inaad gasho ama aad qof isaameed aad gubto ama aad dhibaato kale u geysato, Ilaahay agtiisa markaas Ilaahay lama siri karo. Anaga waana siri kartaa, naag maseertay waa ku dhihi karnaa, ma garatay, ama nin maseera waa dhihi karnaa. Anaga ma naqaanin, sababtoo ah daahirkii iyo waxaa noo sheegtay ayaa naqaanaa, laakiin Ilaahay ma la khiyaani karo. Ilaahay ma la khiyaani karaa? Maxaa la dhihi karaa? Ilaahu rabbi raxmaanow, an xoogaa waa maseersanaa. Yaa haye, maa lagu dhahay waa maseersaneed, qofaa dishay, yaa waa maseersaneed, haye gudub ma jirtaa? May. Ilaah kula xisaabtama subxaana wa tacaala. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Cidkaa yeelaysa ma lah, waa lagu weydiinaa, waa ka jawaabaysaa cinda Allah. Laakiin hadda ficilada noocaas oo kale isku arta, shaydaana gadaashaada ku riixaayo, markuu dhibaatada ku geeyo wuxuu rabaa ku dhaho inii beri minka, beri ayaan ka ahay. Taa intaysan kugu dhicin Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala, Ilaahayna u tooba keen. Toobadu xil walbay furan tahay. Marka arrimaha noocaas oo kale isku aragta, weyse qaado, dib u noqo, maarata maskaxdaada muraajace, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaaga inuu dhaafo Ilaahay weydiiso. That's it. Laakiin dad kale dhibaato geysana, muslim kale dhibaato u geysanaya, ma noocaas oo kala sameynaya, waa maseersana noocaas oo kale, cidda aad ku dhihi lahayd oo kaa dhegeysan lahayd haddii kala doono. Marka maseerka inuu jiro waa wax jiro, in sometimes qaarkood qofka ficil uu sameeyana waa wax dhici karo, ama hadal ha noqoto ama ficil markaas kii kale ha noqoto, laakiin dhibaato kale laisku geysana waa ficil shaytaan, Ilaahayna raali kamaan. Walaalahayga, asxaabteeda, barnaamijkan waa barnaamijka aan ugu talagalay sheekooyinka iyo qisooyinka, khaasatan kuwa diiniga ah iyo kuwa kale aan kusoo zaa'idin doono oo aan is dhihi doono dadka iyo asxaabtaada waxbay tari doonaan. Aad baa umahadsantihiin hadda muuqaalkan idin soo gaaray. Insha Allahu like-ta, share-ta iyo comment-iga intaba iga hilmaamina. Meel baa dunida ka joogtaan, Ilahay waxaan iga baryaa dembigeena, dembi waalidiinteena Ilahay inuu dhaafo. Maalintan ha idiin wacnaato. Intaa muuqaalka xig ka gaari doonana waxaa naga taga amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.